Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Waxaan jeclay maanta inaan hambaliyeeyo ciidamada qalabka sida ee Somaliland, soo majeesayaasha xaqudirarka, sanad guuriyada 28aad. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilah waxaan ka baryaya subxaana watacaala inaan wanaag sanadkaa sanadka ku xiga iyo barwaaqa dalkeena iyo idinkaba Ilaahay subxana watacaala inagu xigsiiya. Ciidamada Somaliland ma qabtaan oo keliya difaaca qaranka, waxay kale qabtaan nabadgelyada. Meel kastoo shaqaaqa ka jirto, ciidamada ilaaliya nabadda waa ciidamada qaranka. Waa institutionka maanta nation buildingan ku jirnay iyo institution buildingan ku jirnay, waa ciidanka institutionka ilaa hadda sidii aynu rabnay u shaqeynaya. Waa ciidanka iyagoo aan ogahay inaan mushaharkooda yar yahay, haddana si hagar la'aana u shaqeeya. Waa ciidanka meel kastoo joogaan ee shacbiga wax dhibaato ah aan laga soo sheegin. Waxaan aad iyo aad u hambaleynayaa xildhibaanada cusub ee la soo doortay oo mushaharkii u kordhiyey 30%. Intaa inka badanba waa xaq baa ku leedihiin, laakiin insha Allahu tacaala kolba soo wadankeenu dhaqaalihiis u koro ayaa idinkuna dhaqaalihiina u kori doonaa. Waxaan jeclahay in insha Allahu tacaala guriga laydiin sameeyo, caruurtiina waxbarashadooda lagu dadaalo, kooteyn gaara la siiyo. Isla marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan ciidamada badda aan dhisano. Xeeb dheer baan leenahay, inaguma filna coast guards wax la yidhahaa, navy baa inagu filan. Ciidamada badda ayaa nagu filan insha Allahu tacala waan sameyn doonaa. Waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida Somaliland, ka fogaada siyaasadda foosha xun ee hadda ka socota dalka ee kala qaybista ah, yaana idin dhex gelin arrintaas. Ilaahay cudurkaa ka soo butaacaya madaxtooyada ee qaybista ah, kala qaybista iyo qabiilka ah iyo eexda ah, Ilahay idinka badbaadiyo subxaana wa tacaala. Waxaan kelmad iyana waxaan jeclay inaan soo hambaliyeeyo wadamada gacan saarka aan leenahay ay naga qaawiya dhaqaalaha iyo doorashooyinkaba baaqi ay soo saareen. Madaxweynaha waxaan leeyahay Somaliland chance fiican bay leedahay, opportunity fiican baa inoo muuqata, haynaga dilin baan leeyahay. Waxaynu iibin jirnay een adduunka kaga caan noqonay ee gees ka noqonay waxay ahayd dimuqraadiyad, distoor ilaaliyo, wada tashi. Kusoo noqon ku leeyahay waddadii wanaagsaneed, kusoo noqon ku leeyahay. Doorashada qabo madaxweynaha, ta guurta waa ka tashan doonaa insha Allahu tacaala. Wada tashigii iyo distoorkii wixii aan kusoo caana moole kusoo noqon. Hadda muuqata inaad distoorkana ka leexatay, wixii aynu kusoo canaa wada tashiga inaad ka leexatay, aanan ogeyn safaradaadii waxay ku saabsanaayeen, waan ogeyn safarada Jabuuti loo tegay waxaana ku saabsaneen. Xaq baan u leenahay inaan ogaano dalka wax ka socda, securitygiisa iyo intelligencekooda iyo arrimaha dibaddaba. Haddaynu kala tashano dalku saa ku fiican maayo, waana talada dhulka dhigtaa. Waxaan hadal kusoo gabaabinayaa janiska ha inaga lumin, kusoo noqo dariiqii aan ku caano maalin, kusoo noqo, kusoo noqon ku leeyahay. Waan kula talinayaa, kusoo noqon ku leeyahay. Dalka ka daa buuq aan loo baahnayn, dalka ka daa qaybis, ka daa dalka, ka daa eexda, ka daa dalka, ka daa qabyaaladda, ka daa. Madaxweynaad tahay, waa lagu ixtiraamay, waana ku ixtiraamnay. Si madaxweyne u dhaqan baan ku leeyahay, sida madaxweyne oo mas'uula u dhaqan baan ku leeyahay. Kama muuqato hadda mas'uulnimo, kama muuqato, kama muuqato dal la wada leeyahay, kama muuqato, kama muuqato vision madaxnimo, kama muuqato.
Ilahay waxaan ka baryaa in Ilaahay waddada toosan kugu soo rida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.